Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Raadsan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xiisada gobolka Gedo oo cirka isku sii shareertay iyo ciidamo dheeraada oo lagu daabulayo halkaasi. Macluumaad urursan oo ku geedaaman guud ahaanba xaaladda gobolka oo xiisad culus ay ka jirta, ciidamo isku horfadhiya duleedka Beled Xaawo iyo Dolow ayaanu idiin soo baahin doonaa. Waxbaa kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyo culus oo ka soconaya gudaha magaalada Nairobi iyo mucaaradkii ugu badnaa oo halkaasi ku qulqulaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, go'aano culus oo mucaaradka laga filayo saacadaha soo aadan iyo guud ahaanba go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan ay shaacisay oo guud ahaanba xasaasiyad ka abuuray saaxada siyaasadda Soomaaliya. Macluumaad urursan oo ku geedaaman guud ahaanba xaaladda guud ee dalka ayaan idiin soo baahin doonaa. Suruuq daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysay haa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya gobolka Gedo. Waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus laga dareemayo gudaha deegaanada gobolka Gedo guud ahaan, gaar ahaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolow. Waxaa isku horfadhiya ciidamo kala taabaxsan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa duleedka magaalada Mandheera ayaa la tilmaamayaa inay kasoo tallaabeen xadbeeneedka, islamarkaana ay gudaha usoo galeen Tuulaamiin, halkaasi oo dhowaan ay fooda isku dareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa inay taageero ka helayaan kuba Etoobiyaana oo hub iyo sanad ciidan u dusiyey. Ka gadaalna waxaa la tilmaamayaa inay halkaasi kasoo dhaqaaqeen kuna jeedaan magaalada Dolow oo xiisad culus ay ku dhexaysato ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Khaalid. Waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay culus tahay, islamarkaana ay maangal tahay saacadaha soo aadan in laisku fara saaro gobolka haddii aanan la helin garab kale oo soo kala dhexgala, islamarkaana xal waara u raadiya guud ahaanba xaaladda murugaysan ee ka jirta gobolkaasi Gedo. Ciidamada Jubbaland ayaa la tilmaamayaa ujeedkoodu inay tahay inay mideeyaan awoodooda gobolka. Kuwa kale ayaa Madoobe waxa uu ka qorsheynayaa magaalada Kismaayo, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inuu danaynayo inuu geeyo magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi si guud ahaanba gacanta Jubbaland looga soo celiyo gobolkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka abaabulayso dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamo tirabeel ah halkaasi ku daabulaysay. Qorshuhuna waxa uu yahay gudagelidda New Jubbaland iyo dhismaha, waxaana laga hadlayaa in guud ahaanba ay Jubbaland doonaysaana in la hakiyo tallaabada dowladdu ay ku dhisayso maamulka Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa magaalooyinka waaweyn inay martigelinayaan ee gobolka Gedo xasaasiyad culus oo ka dhalatay guud ahaanba dhismaha maamulka New Jubbaland, waxaana la tilmaamayaa saraakiil ka socota Jubbaland inay hormuud u yihiin guud ahaanba hakinta tallaabada lagu dhisay New Jubbaland. Wararku waxa ay tilmaamayaan gudaha magaalada Dolow inuu ka dhacay maanta kulan ballaaran oo dhex maray saraakiisha Jubbaland ee ku sugan gudaha halkaasi iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ee fadhigoodu yahay magaalada Dolow. Waxaa wax laiska weydiiyey guud ahaanba xaaladda amni ee gobolka iyo suurtagalnimada lagu hor istaagi karo guud ahaanba dhismaha maamulka cusub oo ay dowladda federaalka Soomaaliya danaynaysa inay ka yegleesho gudaha Garbahaarey. Mucalimu Maxamuud Sayid Aadan iyo saraakiil kale oo uu ku jiro guddoomiye Lafey ayay wararku tilmaamayaan in kulamo aan loo kala joogsan maanta ay ku qaateen gudaha magaalada Dolow, halkaasi uu guud ahaanba lagu gorfeeyey in saraakiishaasi ay isqaybiyaan islamarkaana ay tagaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha gobolada, waa gobolka Gedo, magaalooyinka ugu waaweyn, si markaasi loo hor istaago damaca dowladda federaalka Soomaaliya ee gudagelidda dhismaha maamulka New Jubbaland. Dowladdu waxa ay doonaysaa inay hesho taageero caalami ah si markaasi looga garabsiiyo dhismaha maamulkaasi. Garabyada ay helayso waxaa ka mid ah Masar iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Turkiga oo iyagu si weyn qorshahan la tilmaamayo inay u taageerayaan. Waxaana sidoo kale warar la helayo ay tilmaamayaan in Jubbaland qodheeda aysan taageero ku yareen. Kenya, Etoobiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si toos ah isu barbar istaajiyey Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo maamulkiisa. Waxaana dowladda Etoobiya dhowaan madaxweynuhu markuu tagay magaalada Addis Ababa ay u sheegtay in guud ahaanba aysan maangal ahayn in maamul dhisan laga duldhiso maamul kale, taasina ay ka dhowdahay in wadahadal la isugu yimaado islamarkaana miiska wadahadalka wax lagu xaliyo. Tallaabadaasi waxay u muuqanaysaa guud ahaanba in Itoobiyaanku ay si cad u taageersan yihiin Madoobe iyo qorshaha ku aadan joogitaankiisa Kismaayo.
Waxaa la tilmaamayaa dowladduna ay qorsheynaysaa in guud ahaanba la hakiyo tallaabo weliba oo Jubbaland ay ku doonaysa inay ku hor istaagto qorshaha dhismaha maamulkaasi. Ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo askari oo ciidamada dowladda ka mid ah oo ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida magaalada Garbaharey iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo ee xadka dhacda, ayaa la tilmaamayaa in iyaguna heegan buuxa la geliyey si guud ahaanba loo gudagala dhismaha maamulkaasi. Dowladdu waxaa kale oo ay tilmaamaysaa islamarkaana ay doonaysaa in saraakiil dowladda ka socota, bahdhaqan, xildhibaano iyo wasiiro ay tagaan gudaha magaalada Garbaharey. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Shimbir, ayaana la tilmaamaya in wafdigaasi hormuud uu yahay. Waxaa mar kale la tilmaamaya in qorshahaasi ambaqaadidiisa loo wakiishay wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo isagu tallaabadaasi hormuud u ah. Maamulka Jubbaland waxa ay doonayaan iyagu in la hor istaago qorshaha dhismaha maamulkaasi. Beesha Mariixaan badankeedu waxa ay isku raacday in guud ahaanba ay dhistaan maamul ka gaara kan Madoobe ee ka arrimiya gudaha magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Waxay doonayaan inay dhistaan maamul u madax bannaan. Waxaase la tilmaamayaa in guud ahaanba aysan doonayn Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale Mucalimu iyo Lafey, saraakiisha kale ee markaasi taabacsan Axmed Madoobe, in guud ahaanba laga mamnuuco gobolka. Waxaase lasoo jeediyey guud ahaanba in wadahadal ay isugu tagto beesha dalka dibadiisa, ayaana la tilmaamaya in guud ahaanba kulamadaasi ay ka dhacayaan. Saraakiil, waxgarad, odayaal dhaqan iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro ayaa la tilmaamaya in dalka dibadiisu, gaar ahaan Kenya, ay isugu tegayaan si guud ahaanba looga arrinsido aayaha beeshaasi ee gobolkaasi Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay maalgelinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Cabsi xoogan ayaa hadda ka jirta tuulada la yidhaahdo Tuula Amiin oo iyadu duleedka ka ah magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo maqribnimadii maanta ay kusoo dhaqaaqeen ciidamo Jubbaland ka socda, kuwaasi oo kasoo tallaabay xadbeneedka islamarkaana ku sugnaa duleedka magaalada Mandheera waayihii dambe. Waxaana la tilmaamayaa hadda inay u goosteen dhanka iyo ama ay u ruqaansadeen dhanka iyo magaalada Dolow si markaasi ay uga qayb qaataan dhaqdhaqaaqyada militari ee halkaasi ka jira. Waxaa la tilmaamayaa in janan iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo isaga uu horkacayo in iyaguna ay dhankaasi kasoo dhaqaaqeen. Waxaana la isugu tegi karaa guud ahaanba in la tago magaalada Dolow, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan maalmihii ugu dambeeyey martigelinaysay ka gadaal maalinimadii shalay ahayd oo guud ahaanba maamulka Lafay ay ka biyadiideen guud ahaanba in ay soo caga dhigato diyaarad ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana taliyaha lugta uu saarnaa. Waxaana uu ku sugan yahay ilaa iyo hadda gudaha magaalada Dolo Ado ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay culus tahay islamarkaana ay cakiran tahay. Wixii warar oo kusoo kordho wararkeena dambe ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Markana mucaaradka wararka laga helayo waxa ay tilmaamayaan in miiska wadahadalka ay isugu tegayaan xubnihii ugu badnaa oo mucaarad ah, kuwaasi oo uu qayb ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la isugu tegayaa gudaha magaalada Nairobi si loo gorfeeyo guud ahaanba mustaqbalka mucaaradka iyo sida uu noqon doono. Dowladdu waxa ay doonaysaa in muddo kororsi ay samayso, maadaama wax ka yar 7 bilood ay u harsan tahay muddo xileedkeeda. Waxay doonayaan inay isugu tagaan gudaha magaalada Nairobi, islamarkaana ay uga dhawaaqaan madal mucaarad oo micno leh guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed ka curata. Waxaana la tilmaamayaa in xubno ka tirsan madasha samata bixinta ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Nairobi. Sheekh Shariif Xasan Cali Khayre iyo xubno kale ayaa ka mid ah dadka ku sugan gudaha magaalada Nairobi ee mucaaradka ka mid ah. Deni iyo Axmed Madoobana iyaguna halkaasi ayay ku sugan yihiin. Waxaana la abuurayaa garab siyaasadeed oo xoogan, kaasi oo guud ahaanba markaasi mucaaradku ay yeelanaya. Kulankooda ugu horeeya Nairobi ayuu ka dhacaya. Mar kale shaacinta iyo sidoo kale shirweyne kale oo laysugu imaanaya ayaa waxa uu ka dhacaya gudaha magaalada Garawe ee caasimada Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana fidinaya gogosha guud ee markaasi ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka. Waxaa la tilmaamayaa in xubnihii ugu badnaa sidoo kale ay ka tegayaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay tegayaan gudaha magaalada Nairobi si ay ugu biiraan shirka halkaasi ka soconaya. Xildhibaana uu ku jira Sanyare ayaa ka mid ah dadka ku sugan sidoo kale magaalada Nairobi oo karkarinaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahayso culeyskii ugu xooganaa, kaasi oo uga imanaya gudaha magaalada Nairobi, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo abuuri kara xiisad siyaasadeed oo ka dhalata gudaha dalka.
Mar kale in mucaaradku ay muujinayaan islamarkaana awoodooda ay soo bandhigayaan. Wararkii ugu dambeeya ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale wararkeena dambe waxaan idinkugu soo baahin doonaa macluumaad urursan oo sidoo kale ku saabsan guud ahaanba shirarkaasi iyo waxyaabaha ka soo baxa. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.